بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله دائما وأبدا، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Nacam, mowduuceena maanta wacyigelinta wuxuu ku saabsan yahay nimcooyinka Ilaahay insaanka u galay ee farada badan ee aan la koobi karin, aanan tiro iyo maaragtaye cadad midna lagu soo koobi karin. Suuratu Naxli bilowgeeda, Allah subxaanahu watacaala asagoo maaragtay in badan oo insaanka uu u galay oo nimco ah oo ajligooda loo sameeyey ka sheekaynaya, iyo in badan oo maaragtay Qur-aanka iyo sunnooyinka looga sheekaynayo, ayaan waxaan rabnaa bal wax yar inaan iska taataabsiino nimcooyinka iyo galladda Ilaahay subxaana watacaala uu noo galay, iyo inna laga doonayo inaan ka mahadnaqdo oo niraahno alxamdu lilaah calaa nicamihi kathiira. Nacam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر، ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه، إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم. نعم، الحمد لله على نعمه تتم الصالحات. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Nacam, Allah subxaanahu watacaala min khilaali hadihi alaayaat, bismillah, wuxuu nooga soo sheekeeyey gallad badan iyo mano badan iyo nimco badan oo insaankii uu u sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga waramayaa min haadihi khilaal aayaat inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u soo dejiyey malaa'ig, uuna ma aragtaay ku soo dejiyey, uuna ku soo dejiyey calaa man yashaau min cibaadih, addoomihiisa cidduu doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: udig inaad waxaadna u sheegtaa annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. War ilaah kale ma jiro oo anaga aan ahayne, iga cabsada. War addoommo yahow, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u laabta. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala galladiisii iyo deeqdiisii iyo imtinaankiisii ayuu noo bilaabay oo nooga maaragta waramaya haadihi alaayaat. Ilaahay wuxuu noogu galladaystoo noo sheegay khalaqa asamaawaati waalard bilxaq, samaawaadka iyo arladii inuu abuuray oo maaragta xaqnimo, Ilaahayna ceeb la-aan uu yahay oo sufan yahay, waxa ay maaragtay u tiirinayaan oo shirki ah inuu Ilaahay ka hufan yahay subxaanah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay haddana oo noogu galladaysanayaa abuurkii insaanka. Insaanka abuurkiisii markii hore maxaa laga abuuray? Min nudfa. Nudfa waxaa laga abuuray wax yaroo candhuufa, mani yar. Kadib muxuu samaynaa insaankii? Fa idaa huwa khasiimun mubiin, waaba mid doodayo kaa maaragtay indha adago maaragtay meeshan akeekamaayo waa. Markii horena maxaa laga abuuray? Min nudfatin, candhuuf yaraa laga abuuray. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala insaankaas candhuufta laga abuuray ee haddana maaragtay nimcadii iyo shukrigii laga la'yahay inuu alxamdulilah yidhaaho, Ilaahay haddana wuxuu u abuuray khalaqaha lakum, wuxuu leeyahay waxaan idiin abuuray ancaam, nimcooley aad ma aragtay ama cad ama caano ama hilib ama nimco ama wax aad ka heshaanba, aad ka heshaan, aadna ka cuntaan, aadna ka cabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooleydaas dhexdooda wuxuu noogu sheegay inay noogu sakanaatay jamaal iyo qurux, ma aragtay marka ay xoolihii foofsanayaan iyo marka ay soo caraabinayaanba ay ma aragtay ku raaxaysanayaan oo qalbigooda ma aragtay uu ku degaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay galladiisa ka mid ah inuu nimcooleydaas uuna siiyo oo aan xaggooda ka cabayno oo aan ka cunayno oo aan ka nacfinaysanayno, haddana ay wax kale noogu sugan tahay oo ah inaan ka dhigana gaadiid aan dushooda raranno oo noo qaado culaysyadeenna oo noo qaado alaabteenna oo noo qaado mataacdeenna oo aan ka dhiganno ma aragtaye mid aan ku guurno oo aan ku degno. Sababta oo ah beled iyo dhul aanan gaari lahaynba waxaan ku gaaraynaa iyaga sababtooda ayaan ku gaaraynaayo, halkaasaan midaan raranno iyo midaan maaragta alaabta saaranno aan ka dhiganaynaa. Sababta maxay tahay? Ilaahay inaan daciif nahay oon awood lahayn ayuu ogyahoo, markaasuu wuxuu yahay Allah subxaana watacaala ra'uufu raxiim, mid noo turo oo noo naxariista oo insaankii garanaya wixii maaragta ku habboon. Laakiin insaankii ayaa waxaa laga la'yahay alxamdu lilaah inuu yidhaaho oo nimcadii Ilaahay ku shukriyo. Ilaahay subxaana watacaala galladiisii iyo deeqdiisii uu gaadiidkaas iyo nimcooleydaas noogu abuuray, asagoo imtinaankiisi noo sii wada, wuxuu naleeyahay Allah subxaanah inuu maaragta noo abuuray fardo iyo maaragta biqaal iyo dameerihii. Sababtu maxay tahay? Inay noo leeyihiin litarkabuuhaa wasiina, gaadiid inaan ka dhiganno, qurux iyo jamaalna ay leeyihiin, oo insaankiina maaragta uu yahay mid quruxdii jecel, xagna uu ku xaragoodo, xagna uu gaadiid ka dhigto. Marka waxaa Ilaahay noo abuuray maxaa kaleeto? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisii iyo cajiibnimadiisii iyo awooddiisa. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu abuuri doonaa maa laa taclamuun, wixina garanayn. Haa, Qur'aanka maalintuu soo degay ila alaan maalin kasta wax cusubaa soo baxayo jadiid ah, soo maha? Haddii marka xikmadda Qur'aanka iyo cajiibnimadiisa waxay ka mid tahay, haddii lasii sheegi lahaa oo la dhihi lahaa diyaarada la abuuray, baabuura la abuura, kana la abuura, markaas ma aragta xikmad la-aana meesha kasoo bixi lahayd. Markaasuu Ilaahay noo qoriy, wuxuu yiri wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa 50kii sanood soo dhaaftay waxaadan aqoonin inaad maanta la kulanto, 10ka saneeto wax kale inay yimaadaan, 20ka sano. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa taagan wayakhluqu maa laa taclamuun. Intaasna waa nimco insaanka loogu galladaysanayo iyo baahidiisa in lagu daboolo. Maalin kasta baahi hor lahaad u baahanaysa. Shalay meeshii aad taagnayd iyo shalay baabuurkii aad maaragtay ka dhiganaysay gaadiid, ratiga aad ka dhiganaysay, faraska aad ka dhiganaysay, dameerka aad ka dhiganaysay, maaragtay baqalaha aad ka dhiganaysay, maanta waa kanoo gaadiidka maaragtay badda mara, doomaha, maraakiibta, diyaaradaha, dayax gacmeedka iyo wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaana watacaala wax uun isaga og yahay oo anaga ogeyn, oo Ilaahay subxaana watacaala annaga nimco iyo galladaysi uu noogu talagalay ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala abuuri doono. Nacam, Ilaahay mahadiisi iyo galladiisa iyo deeqdiisii uu noogu galladaysanayo Allah subxaana watacaala waxaa ka mid ah inuu samadaa nooga soo dejiyey roob iyo maa lakum uu Ilaahay leeyahay idinka sababtiina inaad ka cabtaan ood maaragta ka waraabtaan ood xoolihiina ka waraabsataan oo dhirta ku beerataan oo ma aragtaye wax alla wixii nimca oo arladii kasoo baxaysa, yumbitu lakum bihi sarca, idinkaga soo baxda beerihii iyo ziraacdii iyo ma aragtay thimaartii, hadday tahay zaytuun iyo hadday tahay nakhiil iyo hadday tahay icnaaba, inay ma aragtaye wamin kulli thamaraat, ayu thamara, zarci kasta iyo thamaro kasta iyo miro kastaba inay idinkugu soo baxdo oo nimcadaas Ilaahay roobka dusha uu idinkaga keenay ay arladii wax idinkaga soo baxaan oo halkaas nacfi aad ka heshaan idinka iyo xoolihiinaba. Arintaas sababta loo sameynayo maxay tahay? Waxaa ku sugan aayad iyo calaamad oo ku tusinaysa waxdaaniyada Ilaahay iyo awoodiisa iyo qudradiisa, laakiin yay u tahay aayad iyo calaamo? Yaa garanayo? Liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraayo oo garanayo leh samawaadkan iyo arladan maxaa loo abuuray, biyahan iyo maagan maxaa loo soo dejiyey, maxay tahay? Dad garanayo oo maskaxdooda fikir iyo maaragtay ka sheegaya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala aayad iyo calaamad uga dhigay. Ilaahay galladiisi iyo mahadiisi iyo deeqdii insaankii uu u galay asagoo noo sii wada, wuxuu leeyahy Allah inuu noo abuuray leylkii iyo nahaarkii, habeen iyo maalin in naloo abuuray qorax iyo dayaxi iyo nujuum. Sababtu maxay tahay? Musakharaatun biamri Ilaahay, awoodiisa iyo maaragtay galadiisa iyo nimcadiisu Ilaahay noogu sakhiray. Waa ku nacfinaynaa, waa ku manaafacadsanaynaa. Habeenkii waxuu noo yahay nasasho, noom iyo subaad aan ka helaynaa iyo raaxo. Maalintii maxaan ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa macaash iyo inaan ku dhaqdhaqaaqno. Maxaan ka helaynaa dayaxii iyo qoraxdii? Waxaan ka helaynaa inay yihiin iftiinsi, waxaan ka helaynaa inay yihiin deerimaad, waxaan ka helaynaa inay yihiin awood iyo ilays uu Ilaahay subxaanahu watacaala arladan noo keenay. Nujuumtii iyo xidigihiina ay yihiin, ama badaha ha ahaato ama dhulka fog ee hadda aanan lahayn iyo kuwa magaaladaba, inay yihiin iftiinkaas kuwa nagu hanuuninayo wadadii iyo dariiqyihii aan saan ugu mari lahayn. Arintaas maxaa laga rabaa? Inaan marka intaan fikirno aan idhaahno: "Rabbanaa maa khalaqta haada baadila, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar." Nacam, inaan ka shukrino ayaa nalooga rabaa oo nalooga ii sheega fadhiya. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy wixii la abuuray oo arlada uu ka abuuray iyo dhammaanba mukhtalifan alwaanu, iyagoo kala gedisan midabadooda oo nooc walba leh. Sababta Ilaahay arintaas u sameeyey maxay tahay oo uu kala duway, maaragtay, ikhtilaafu alwaan uu u sameeyey, kala duwanaanshahaas loo sameeyey? Waxaa waaye waa aayad iyo calaamad. Yayse u tahay? Waxay u tahay liqowmin yadakaruun, dad wax garanayo oo maskaxdooda wax weylaynayso. Dad maskaxda ka xiran oo qufulan ma aha. Ilaahay galladiisi iyo deeqdiisii iyo imtinaankiisii waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo sakhiray albaxr, baddi. Baddi wax kasta ay ku jiraan. Maxaa baddi ka helaynaa? Lita'kuluu minhu laxman tariyan, laxman tariyan, maaragtay, wax macaan oo hilib ah oo aan maaragtay dhadhankiisi iyo macaankiisi iyo sidii uu aad yaabe oo haba yaraatee wax lacaga aan kaa gadnayn. Nacam, maxaa kaloon kasoo baxsanaynaa? Waxaan kasoo baxsanaynaa xiliyadii jawhartii iyo lu'lugii iyo maaragtay macaadiintii qaaliga ahaydna aad kasoo baxsanaysaa. Maxaa kaloo nimco kuugu sugan? Watara alfulka fiihi mawaakhir, doomihii iyo maraakibtii iyo sufuntii yaa saas ugu dareereysa arla ka qaarad ka qaarad, ka wadan ka wadan, ka gobol ka gobol aad isaga gooshaysaa. Biyahaasaa Ilaahay u ballaariye ee u badan, miyaad mari lahayd? Miyaad ka gudbi lahayd? Nacfiga aad qaaradda kaleeto ka keensata miyay qaaradda kale gaari lahayd? Maya.
Laakiin maxay ku dhacday? Litaskhiir illaahi subxaana. Ilaahay sakhiridiisii iyo fudaydintiisii uu insaanka ugu galladaystay ayay waxay ku dhacday inuu, ma aragtay, baddii laiska dul maro, ayadoo aan arkayno markabka iyo doonta iyo dadka culayska badan ee dusha saaran inay saa isaga dul sabaynayaan. Wax yar oo ama dhagax yar ama shay yar marka lagu tuurana badda salkeeda inay degayo. Taasna ay tahay nimcada Ilaahay uu nagu galladaystay, adinkoo ku socdoo ka raadinaya min fadlih, deeqda Ilaahay. Ganacsigaad ku samaysataan, caafimaadkaad ugu socotaan, meel walbaad ku tagtaan. Maxaa lidinkaga baahan yahay? Walacallakum tashkuruun. Nacam, marka aad aragtaan sidaad ugu nimcaysantihiin ood ugu kala gooshaysaan oo ugu nimcaysanaysaan oo ugu gaadiidka ugu socotaan oo badda ugu kala gooshaysaan, Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaad markaasaad mudan tihiin inaad intaa fikirtaan aad tirahdaan alxamdu lilaah, laakiin qaliila maa tashkuruun. Ilaahay suu u sheegay. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala manadiisii, imtinaankiisii iyo galladiisii waxaa ka mid ah arladan uu noo fidiyey ee noo bastiyey ee gogasha nooga dhigay inaysan ahayn mid nala guurguuraysa, inaysan ahayn mid nala dumaysa, ee uu Ilaahay ku adkeeyey rawaasi, buuro waaweyn lagu adkeeyey oo looga dhigay, ma aragtay, masaabiir iyo kuwo dhulka haya, si aysan, ma aragtay, u gadgadoomin, si aysan u gargariinin, si aysan arladan, ma aragtay, u noqonin midna meel qalow ka ah. Waa arladaas saas u siman, buurahaasna Ilaahay ku adkeeyey. Nacam, Ilaahay arladii muxuu kaloo ku bastiyey oo ku fidiyey? Wa anhaaran wa subulan lacallakum tahtaduun. Waxaa lidiin dhigay anhaar iyo webiyo iska qulqulaya, eed ka beeranaysaan, eed ka cabaysaan, eed ka dhaansanaysaan, eed ma aragtay wax walba ku samaysanaysaan, iyo wadooyin iyo dariiqyo aad, ma aragtay, ku kala garataan. Arladii waa la kala duway. Tu waa meel waa buur, meel waa geed, meel waa caramadow, meel waa caracad, meel waa deex, meel markaasaad waxaad garanaysaa dariiq iyo wadada. Hadday arladu ahaan lahayd hal mid oo isku eg, muxuu samayn lahaa insaanka? Waa iska daba wareegan lahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arladaasuu saas kugu kala ratibay, buurahaas kugu adkeeyey, nimcadaas saad uga shuuriso. Wa calaamaati wabinajmi hum yahtaduun. Nacam, arladii calaamo iyo maaragtay wax aad ku kala garato iyo maaragtay nujuum ayadana ay maaragtay ku hanuunaana dadkii u sameeyey. Ilaahayga subxaanahu watacaala intaas iyo inka badanba abuuray, ee intaas iyo inka badanba sameeyey, ee intaas iyo inka badan oo nicmo ah u galay insaankii, ma wuxuu la tooyahay inaad maaragtay shirki u samaysaan? May. Subxaana Allah. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakaruun. Yaa war Ilaahayga nimcadaas iyo intaasoo deeqa idiin galay, mid aan ma aragtay waxbaba dabaysha doqsiba aan waxba ka qaban karin miyuu la tooyahay? May. Tacaala camaa yushrikuun. Waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka sarreeyaa. Marka waxaa la leeyahay, war miyaadnan garanaynin? Afalaa tadakaruun. War wax ma garanaysiin miya? War miyaadnan waasamayn? War miyay caqligiinu shaqaynaynin oodan garanaynin Ilaahayga awoodda iyo qudradaas leh inuu yahay midka xaqa ah, midka aan asaga mudan keliya in la caabudo? Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. War haddaad tirisaan oo aad kow iyo laba iyo saddex tiraahaan nimcada Ilaahay iyo galladu iyo manaha uu idinku galladaystay, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan, ma koobi kartaan, sababtoo ah Ilaahay lagafuuru raxiim wuxuu yahay mid idiin dembi dhaafa, mid idiin naxariista, mid idiin tura waxa dantiinna ah iyo waxa arrimihiinna ah iyo waxa xawaa'ijtiinna iyo baahidiinna ah, mid asaga un og, adnan idinka ogeyn dantiina. Idinka xataa ma ogidiin wixii maslaxadiinna ah iyo wixii mushkiladiinna ah. Marka insaankiyo maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inaad tiraahan, inaad Ilaahay ugu shukrisaan oo nimcada Ilaahay aad ma aragtay garataan oo aad hoos u egtaan nimcada uu Ilaahayna siiyey. Haddii la tiriyo, suu Alla noo sheegay, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, tirin iyo kuma gaaraysaan faree, laakiin waxaa la rabaa alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat inaad tiraahid oo Ilaahay aan uga shukrino nimcooyinka Ilaahay uuna siiye ee mudan in aynu ka shukrino. Farada hadday ka bateen oo aan lasoo koobi karin, maxaa nagu waajiba? Waa inaan ku shukrinaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo galladiisa. Maxaa kamid a haddaan wax faraha ku taagtaagno? Nicmatul islaam waliimaan, islaamnimada iyo iimaanka iyo diintan oon garanno Ilaahaygiina abuuray ee noo abuuray intaasoo nimco ah.
Inaan asaga mooye cid kale aan caabudin waa nicmo, nicmo aad u weyn waaye. Nacam, markii maaragtay dadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku dhaheen, acraabtii ay yiraaheen, ma aragtay, waan islaamay, Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu ku leeya, fiiri: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamukum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ma waxay kugu galladaysanayaan, rasuul Allow, inay islaameen? Nacam. Marka waxaad ku tiraahdaa, war aniga waxbaba islaamnimadiina ii tari maysa, ha igu galladaysanin, laakiin midka galladda iyo deeqda iyo nimcada idin siiyey waa kee? Allah. Maxay tahay sababta? Maxay tahay? An hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Inaad islaamtaan oo Ilaahay diintiisa qaadataan oo Ilaahay garataan waa hidaaya min Allah, ee awood iyo qudro idinka aad lahaydeen ma aha. Marka inaan ka shukrino nicmatul islaam waliimaan oo niraano alxamdu lilaah, Ilaahayow adaa islaamnimada iyo nimcadiisa iyo iimaankana siiyey, ayadana waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay ee ugu weyn, nimco la galo, nimco la helo ugu weyn ee la rabo inaan Ilaahay ugu shukrino. Nacam, Ilaahay muxuuna siiyey? Nicmat alqur'aani waalcilm, nicmat alqur'aani waalcilmi. Qur'aankan macaanidiisa iyo cajiibnimadiisa iyo maaragtay khayrkiisa ah iyo cilmiga oo uu Qur'aanka kow ka yahay oo uu maaragta noo furaayo ayaa mudan in aynu ka shukrino, sababta oo Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Nacam, wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran cadiima. Nacam, Qur'aanka waa midka kugu hanuuniya lilatii hiya aqwam, wadada toosan, jidka saxda ah midka kugu hanuuniya. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, u bishaareey dadka iimaanka laga hela. Marka alxamdu lilaah inaan niraahno, Ilaahygii Qur'aanka noo soo dejiyey oo nagu galladaysta, waa inaan ku shukrinaa nicmooyinka oo Ilaahay noo galay faradooda. Allah isaa noo sheegay oo wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Nicmatulbasar, araggaas oo maaragta meel walba iyo wax walba aan ku arkayno Ilaahay noogu galladaysana uu leeyahy: alam najcal lahu caynayn. Nacam, war insaankii waa ka kibraayo oo iswaalaaye oo Ilaahay iskala weyne, miyaanan u yeelin caynayn, laba indhood oo uu wax ku arko oo isku intifaacsado, oo iftiinkaas iyo qoraxdaas iyo wixii dhibaayo iyo wixii maarag nacfiniisa ah uu ku arkaayo miyaanan u yeelin? Nacam, waxaa kaloo Ilaahay leeyahy: wamaa yastawi alacmaa walbasiir. Ma siman yihiin acmaa iyo basiir? May, ma sino. Basiirada ha ahaata midda qalbiga oo qofka iimaanka iyo islaamnimada laga tiray, ama ha ahaato basiirada aragga ahe, ma siman yihiin? May, ma sino. Nacam, yaa mudan marka nimcadaas Ilaahay noo galay? Maxay mudan tahay? Waxay mudan tahay inaan ka shukrino, sababto haddaan ka shukrino maxaa dhacaayo? Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay uuna leeyahay, haddaad shukrisaan waan idiin kordhinaynaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laakiin haddii aad diidaan ood ku kibirtaan oo nimcada Ilaahay garan weysaan, Ilaahay waa aragtaa, waa shadiidulciqaab, inuu nimcadaas kaa qaado adoo nool ama uu kugu ciqaabo, labadaba way dhici kartaa. Nacam, nimcada Ilaahay uuna siiyey ee farada badan ee aanan soo koobi karin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah samcigii, maqal. Adigoo meel walba joogaad wax walba dhegaysanaysaa, hadal kasta maqlaysaa. Nacam, Ilaahay subxaana watacaala insaankii markuu kasoo sheekeeyey oo abuurkiisii kasoo sheekeeyey, maxaa la yidhi? Insaanka waxaa soo martay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Nacam, waqti wax la xuso iyo wax wax laga soo qaado uusan ahayn, asagoo ma aragtay nudfo ah, asagoo calaqa ah, asagoo ma aragtay wax yaroo xinjir ah ayuu insaankii ahaa. Kadib ayaa muxuu noqday? Insaan siduu hadba ii sheegay kheer usoo gaaraya ayuu wuxuu noqday insaan ma aragtay weyn oo basharkaas qaylada badan ee kibirka badan ee ma aragtay indhaha taagaya ah. Ilaahay marka muxuu kusoo gabgeeyey? Maxaan ka yeelnay? Fajacalnaahu samiican basiiraa. Samiican basiiraanaan ka yeelnay. Shalayna muxuu ahaa? Shalayna wuxuu ahaa min nudfatin, in yaroo candhuuf ah oo mani yar ah ayuu ahaa. Wax la sheegana ma ahayn, lam yakun shay-an madkuura. Adoo shalay waxba ahayn in maanta insaankaas awoodda leh ee wax qabsanaya, karaamada iyo sharafta leh Ilaahay uu kaa ahaysiiyo Waa wax nimco aad u weyn oo Ilaahay nimcada looga shukriya ah. Nacam, Ilaahay nimcooyinkuuna siiyey inagoonan koobi karin maxaa ka mid ah? Nicmatulkalaam wallisaan, carab iyo hadal iyo fasaaxo iyo kalaam uu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn, uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, insaankii miyaanan siinin carab iyo laba bushumood? Haa, carabkaas haddii aadan lahaan lahayn maanta ma aragtay kuma aada hadasheen. Qiila waqaala, waxaad rabta kumaad sheegteen, waxaad rabtana kuma tiraahdeen. Laakiin nimcadii iyo galladii uu Ilaahay kuu galay ayaad ma aragtay awooddaas Ilaahay kuugu taskhiiriyey inaad hadasho, inaad ma aragtay fasaaxadda iyo kalaamka iyo hadalka iyo waxaad rabta aad ku hadasho. Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaas uu ku siiyey ayaa ka mid ah. Nacam, Ilaahay inuu ku baray hadalkii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Nacam, Ilaahayga awooddaas iska leh ee maaragta fasaaxada iyo lisaankaas iyo carabkaas iyo kalaamkaas ku siiyey wuxuu mudan yahay inaynu ku shukrino, alxamdu lilaah aan niraahno nimcadaas uu noo galay iyo galladaas iyo imtinaankaas uuna siiyey. Ilaahay nimcadiisa aan la soo koobi karin oon rabno inaa loola rabo inaan looga shukriyo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii nowm iyo na siiyey nasasho. Nacam, alam najcal ilarda mihaada waaljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Nacam, Ilaahay galladiisii iyo deeqdiisii iyo manihiisii farada badnaa een lasoo koobi karin ayuu subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Maxaa ka mid ah? Arladii waa naloo goglay, buurihii waa naloo ugu adkeeyey arladii. Nacam, aswaajan iyo lamaanayaal ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii iyo shay walba nooga yeelay. Kadib maxaa la sameeyey? Habeenkii iyo hurdadiina maxaana looga yeelay? Subaatan, raaxo, subaatan, raaxo, jirkii iyo abdaankii inay ku degaan oo ay ku nastaan. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisii iyo nimcadiisii maxaa ka mid ah? Habeenkii iyo maalintii waxay noo yihiin nimco iyo gallad uu Ilaahayna siiyey. Nacam, wajacalna alleyla libaasaa wajacalna annahaara macaashaa. Habeenkii dhar aan idinkaga dhignuu leeyahay Allah. Galladda Ilaahay ka mid ah. Wax kasta oo kulayl ahaa, wax kasta oo maaragta qaylo ahaa waa xasilayaan. Markaasaa maaragtay nasasho iyo waxaanu gelaynaa hurdo. Maalintiina maxay tahay? Macaashan. Haa, haddii habeen Ilaahay uu nooga wada dhigi lahaa mushkilaa dhici lahayd. Hurdadan farada badan ee macaanka badan ee la jecel yahay culays ay noqon lahayd. Haddii Ilaahay subxaana watacaala yoomka maalin dhan laga dhigi lahaa, habeenba u jiri lahayna, dadkan waaba daali lahaayeen, wax shaqaystaba lama heleen, oo lacagtan iyo shilinkan hadda aan raadinaynaba ma aanan hamineen, waxaan tamanin lahayn yaa uun mar hurta. Marka Ilaahay subxaana watacaala noogamana dhigin leyla sarmadan, habeenkii iskama dhigin mid joogto ah, maalintiina sarmadan mid joogto ah noogama dhigine, duruufteenna iyo danteenna iyo xaajaadkeennuu ogyahayoo markaasaa maxaana looga dhigay? Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Nacam, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaloo na leeyahay: wasakhara lakum alleyla wannahaar. Habeenkii iyo maalintiiba waan idiin fududaynay, waan idiin laylinay, markaasaan waxaan idinkaga dhignay mid aad ku degtaan. Habeenkii waxaan idinkaga dhignay raaxa wasakiina, deganaan iyo nasasho iyo tajdiidu taaqat ljismi. Jirkii xalay oo dhan iyo shalay oo dhan dabagadoomaya, caawa markuu seexdo, waaga markuu baryo, wuxuu diyaar u yahay shaqadii inuu wato asoo firfircoon oo wax inuu qabto rabo. Habeenkii markuu la gaarana, hadduu helo daalkaas wuxuu uga baxo, asagana wuu ku nasanaya. Marka habeenkii maxay tahay? Waa meel ay abdaantii iyo maskaxdii ku nasato, daaqo iyo xoog iyo awood berri aad ku shaqaysatana aad ku hesho. Waxaasoo dhan ma adaa doortay? Waxaasoo dhan ma adaa keensaday? May. Caaw hadday farta ku xanuunto, waad soo jeeda, waa wareege. Markaas caaw hurdada hadday kaa tagto, xaloo dhan ma seexanin, maantoo dhan waa soo jeeday aad leedahay. Maanta shaqada hadday kaa badato oo caawa aad seexan weyso, waxaad leedahay saan shalay usoo toosay aan u taaganahay. Nacam.
Marka adiga ma aada dooranin inaad habeenkiina nasiino hesho iyo raaxo, maalintiina aad macaashtood shaqaysato, laakiin Ilaahay baa kuu dooray. Ilaahay insaanka awooddaaduu ogaaday, asagaa ku abuuray, miisaankaad saarantaa lagu aaday. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Alxamdu lilaah. Ilaahay nimcadiisa inaan ka shukrina ayaa waajib nagu ah. Nacam, Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkuna siiyey oo farada badan oon lasoo koobi karin waxaa ka mid ah nicmatu sixa waalcaafiya, caafimaadkii iyo maaragtay fiyoobidii. Ilaahay nimco loogu shukriyo waayo. Nacam, markii Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo sheekeeyey wuxuu leeyahay Allah: aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waaladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nacam, Ilaahay subxaana watacaala markaan jirado midka i caafiyo waaye, midka i abuuray waaye, midka i quudiyo waaye, midka i waraabiyo waaye, midka i irsaaqa waaye. Awood oo dhan biyadihi malakuutu samaawaati waalardi ayay ahaatay. Marka Ilaahayga awooddaa gacantiisa ku jirto ee sidaas noo maamulee, noo agaasimee, noo qurxiyeeye, noo karaameeyey, maxaa mudan yahay? Alxamdu lilaah calaa nicamihi inaan iraahno. Nacam, marka nimcooyinka Ilaahay ee farada badan ee aan lasoo koobi karin, farada ka batay, Ilaahay inaan uga shukrino oo Ilaahay uga mahadnaqdo oo Ilaahay uga xamdino ayaa waajib nagu ah. Ilaahay hanaga yeelo kuwa xaamidiin ah oo shaakiriin ah oo Ilaahay nimcadiisa ku shukriya. Allahuma aamiin. Bani aadanka aad aragtay ee maaragtay insaanka ah ee mishiinadiisu kala duwan yihiin, ee tanafuska iyo jahaasul hadmigiisa iyo cuntada burbur, habka loo burburiyo, habka loo neefsado, habka maaragtay dhiigga uu wareego, waxaasoo dhan kam mishin ah ku saaran, intee bool bool lagu rakibay iyo bool bool laga bixiyey iyo boolkaanaa dabcay iyo mishiinkaanaa dabcay iyo midkaan maleh. Hawshaasaa iska socota. Cuntadiyaa la kala gedinaya, dhiiggiyaa la kala gedinaya, tanafuskii iyo neefsashadii, sambabadii, shay kasta saasay u socdaan. Wadnihiyaa saas u shaqayna, keliyaa saas u shaqayna. Xibin ka mid ah ama xidid ka mid ah hadduu bini aadanka si ka noqdo, insaanka hadday isugu tagaan waxba kama qaban karaan. Marka rakibkaagan iyo isdulsaarkaagan ayaa waxay tahay waa calaamad iyo aayad Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa, qudradiisa, awoodiisa, imtinaankiisa ku tusayso oo loo baahan yahay inaan uga shukrino oo niraahno alxamdu lilaah. Ilaahay asoona tusaaleynaya wuxuu leeyahy: wafii anfusikum afalaa tubsiruun. War bal naftiina dib unu isugu noqday, bal idinka isfiiriya sida aa u rakibantihiin, sida aragiina iyo maqalkiina iyo maaragta lisaankiina iyo jirkiina sida aad u dhisantihiin ood u qaabaysantihiin, iyo inta mishin ee idinku rakiban ee maaragta dhiigga kala wada, ee cuntada kala wada, ee dheecaanka marna maskaxda u gudbinaysa, marna lugaha keenaysa, intaasoo mishin ee shuq iyo shaq iyo shuqda maanta dhan ku haysa kala wareeganaysa, ee wax haba yaraatay adiga aad shaqo ku lahayn oo adiga haba yaraatay aad awood yar ku lahayn, bal maa fiirisiin wax kaleet inta iska daysaan, taas maa ku qaadataan. Nacam, marka nimcooyinka Ilaahay farada badan ee aan lasoo koobi karin ee u baahan inaan ka shukrino waa mid aan lasoo koobi karin. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu nagu galladaystay, una baahan in uu looga shukriyo. Laakiin Ilaahay uu leeya: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Addoomihii waxaaba yarba alxamdu lilah inta leh, inta Ilaahay ku shukrinaysa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi alsixatu waalfiraaq. Nacam, nimcooyin ay ku kadsoomeen in badanoo dadka kamid ah waxaa kamid ah, maxaa kamid ah inay ma aragtay dadka insaanka Ilaahay siiya asixa, caafimaad iyo firaaq. Caafimaadku waa shayga ugu weyn ee insaanka subxaanahu watacaala islaamnimada kadib la siiya. Waa inaad wax qabsato, inaad shaqaysato, inaad wax barato, inaad dhaqdhaqaaqdo, noloshan inaad raadsataba caafimaadkay ku xiran tahay. Nacam, waayahay. Firaaqana wuxuu keenayaa mushkilo, sababta oo ah inuu qofka insaanka ku shukrin waayo Ilaahay subxaanahu watacaala. In badan firaaq haddii la siiyo, waxaa laga yaabaa lahwi iyo licib inuu aado. Marka nimcooyinka Ilaahay waa midaan lasoo koobi karin.
Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo shaakiriin xaamidiin, nimcadiisa ku shukriya, alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan ku haya. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nagu sugo xaqa. Wa ilaahunaa natawaqaf. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.